Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, aruurya suuban, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wixii laga yidhi koobka UEFA Champions League iyo weliba wareegiisa guruubyada oo xalaytola la baasay, kooxihii adkaaday, kuwii lagu tuntay, sheekooyinkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta iyo weliba xitaa kuwa caawa la ciyaarayo, Liverpool, Napoli, Barca, Bayer, kuwo kale baa markaas idiin haynaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Kusoo dhowaada Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteenna. Aanu aadna kulamadii la ciyaaray xalay tole. Nadiga kubadda cagta Leipzig waa la garaacay oo kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk 14 cisho waxaan ka badnayn buu horyaalkoodu furan yahay. Horyaalkooduba Shakhtar wadanka waa Ruush baa kusoo duulay, waa baaba-ay. 14 cisho waxaan dhamayn ayaa markaa horyaalkuba ay ciyaarayaan. Leipzig bay qabsadeen, isla markaan dhagaha bay ka garaaceen. Nadiga markaasi Borussia Dortmundna 3 bay u dhiibtay Copenhagen. Nadiga Maccabi Xayfana waa la duugay oo Benfica ayaa markaa guuldaro dhabarka u saarisay. PSG na iyadu way adkaatay, isla markaana Juventus bay 2 gool iyo gool ku dubteen. Weliba xitaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa xalayta hore 3-0 kaga adkaatay kooxda Celtic, kadib markii qeybtii hore iyadu ay daandaansatay, islamarkaana waa la canaantay. Ilmo boodbooday waxaa la yidhi waa aqaanaa sida loo galo. Nadiga Milan iyo Salzburgna waa isku garbadhaceen, islamarkaana gool iyo gool bay ku kala tageen. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa xalaytoletay ku dhacday la ogyahayo, kuwo dhan oo raba Champions League iyo horyaal aan rabnaa kule, wixii beesa adduunyada yaalan iyagu ku bixiyey xidiga siday u keensan lahaayeen. Haddana waxaa la arkay wixii lacagta lagu soo beesabeelay oo markaa sidii garaangar oo kale, ilmaha marka yariya garaangarta waa taqaanaa sooma, xidiga kubadda orday garaangar oo kale wuu uga daba ordaya, ma taabanayo, waa lagu soo beesabeelay. Shibiska dheh. Orsic baa gool ka dhaliyay 13 daqiiqo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Aatii ku dhacdeen waa la ogaa. Chelsea kulamadii ugu dambeeyey galabgalab bay iska ahayd. Xalay waxaa uga horreysay aweyga markay yihiin, xalay gool baa looga adkaaday. Kulan kaloo awey Lille 3 ay u dhiibtay. Southampton baa 2-1 kaga adkaatay. Chelsea kulan kasta baryahan gool baa laga dhaliyaa. Weliba xitaa ogsano Dinamo Zagreb waxay guuleysanaysaa saddex kulan oo Champions League ah. Marka la eego ogsano 2015-kii 2 gool iyo gool bay Arsenal ku garaaceen. 2019-kiina Atalanta bay 4 u dhiibeen. Nadiga markaasi Chelsea xalay tolan bay ka adkaadeen. Markaa saddex xilciyaareed baa laga hadlayaa kulankooda furitaanka waa guuleysanayaan. Martin Unknown ayaa ku maadeystay markaas. Martin Unknown wuxuu leeyahay: "Aniga waxaanba ka yaabanahay," buu yidhi, "difaacan Chelsea ee lagu soo beesabeelay. Ma ninkii Wesley Fofanaha ee," wuxuu yidhi, "xataa aanba awoodin qofka maaragtay ruuxu garaangar bursanayo kale waa ninka laga arkay, maaragtay baasha ilmaha ay ku ciyaaraan oo kale, waa ka daba socdaa maanta dhan. Miyuu garan waayo," baa le, ninka inuu maqaseeyo ama uu dilo ama si uu yeelo ama markaa joojiyo? Marka xataa waaba soo qaban waaya, muxuu miyuu gaaraaba? Marka ninku waa lagu maadeysanaya. Dunidoo dhanba maanta waxay ka yaaban tahay fadeexadda ay dhex fadhido kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Weliba xitaa Thomas Tuchel ayaa weli ilaa hadda ka gaabsaday haddii markaas isagoo kulamada soo aadan kiiba uu isagu ciyaarsiinayo ama xitaa markaasi ninkii ahaa Mendy uu isagu kusii jirayo. Pierre Emerick Aubameyang ayaa kulankiisii ugu horreeyay xalaytole isagu ciyaaray, laakiin odaygii Tuchel afka ayuu furtay. Tuchel care ayuu la qarxay xalaytole. Waar wuxuu yidhi: "Bandhig liita baan la imaana anagu." Marka la ego xitaa wuxuu yidhi: "Wax kasta waa zero," buu yidhi. "Kooxdu mustawaheeda hoosu dhac weyn baa ka muuqda," buu yidhi. "Maba muuqato tayadii aan lahayn. Weliba ma nihin," buu yidhi, "kuwa cadow oo kale kubadda markaasi ula qaybsanaya kooxda kasoo horjeeda. Anigu aad baan uga caraysanaya nafteyda iyo bandhiga aan soo bandhigayno, sidaas daraaddeed aad baan daciif u nahay," buu yidhi. "Mana garanayo mushkiladda markaasi halkay ka taaganta. Weliba xitaa baahi badan kama muuqata," buu yidhi. Haa, wiilashu markaasi in ay si xoogan ciyaarta awooddooda ugu soo bandhigaan maba samayn karayaan, buu leeyahy. Aad buu u caraysanya markaa odagaasi. Waa ka yaaban yahay ilmihiisuba ilma lagu soo beesabeelay. Indhahaas hadda mu egyihiin uma eka, waa lagu soo beesabeelay. Markaas bay maaragtay uu ka daba rucleynaya. Rucleed ninka ma 100 kiilo miyaa baa layidhi. Cunugii waa yaryahay, Fofana maxay tahay iyo kuwii kale difaaca joogay, Koulibaly oo lagu soo beesabeelay halkaa markaa baalla camal kuu taagan, markaasay kubadda ka hoos baxaysa. Ma waxaasaa marka la qaadan karaya? War Chelsea dunida oo dhan baa saaka ku maadaysanaysa. Galab galab hadduu jiro waa iyaga baa laleeyahy. Ima kooxda kubadda cagta Manchester City, war boqorada Ingiriisku dadkaas ee waaye, war dadkaas sanadkan Champions League iyagaa farta laga saaraya. Ma City baaba Champions League sanadkan lagu tegi doonaa?
War kuwa waxay dhigayaa Ilaahay kuguma aadiyo waay makiinad gool nin maaragtay birta le u taagan maaragtay waa kugu taabanaya isagu. Intaas baa laga lahaa iyagu Raheem Sterling iyo balaayadii kale waa lagu beesabeelay iyaguna. Waa sanad kasta mushaar waali bay qaadanayeen, haddana iigu taaba kubad waa kubad faaruqa bay marka waa wada finer wuxuu markaas bay banaanka marsiinayaan. Laakiin Haaland baa yimid, hadda waa shaqaysanaya. Hal laba buu ku turtay kulankiisii ugu horreeyey. Maxaa laga qaban karaa de? Waxba lagama qaban karayo. Thierry Henry inta uu ka yaabay wuxuu yidhi kan wuxuu yidhi waa cajiib. Weliba xitaa xalay Mbappe xitaa laba gool buu isagu dhashtay, waa arkaysa markaasi. Weliba Ferdinand wuxuu yidhi wiilka Man City 40 gool buu dhalinaya. Dunidoo dhan baa gacan ka taagtay baxale. Waxaa la yidhi wiilka 20 gool ka waran. Marka uu tusaale hadda fiiri, marka uu isagu 20 kulan ciyaaray 24 buu leeyahy baa laga hadlaya tartankan, ogsoonow. Laakiin yaa Karim Benzema markuu 20 ciyaaray isagu wuxuu lahaa 12, laakiin xalay 25 buu isagu gaaray odaygii yaa laba gool buu isagu dhaliyay saxa waay. Ronaldo 20 kulan markuu ciyaaray hal gool itaala lagamayn. Messi sideed buu meelaha la wareegayay, Lewandowski 11, 12 waa Benzema, isagu 25 gool buu sii maraya. Markan waxa waaye waa tegay baa leeyahy, waa makiinad goollalineed sida kelmaddu macna u leedahay. Odaykii Pep Guardiola baa ka hadlayay. Marka Pep wuxuu yidhi raalli ma ka tahay baa layidhi niw waxaa kooxdaada ay samaynayso. Wuxuu yidhi niw qaybtii hore ma fiicneen, saan aaba lagu dhooya ma fiicneen annaga. Waxaad arkaysid iyagoo samaynayaan aaba lagu dhahay niw waxaan doonaynay weerarka inaan dadejino buu yidhi, si wanaagsan oo aan u ciyaarno, goolka labaad iyo saddexaad aan dhalino. Shaqo qurux badan buu qabtay buu yidhi Foden, wax walba nasaal buu ka dhigay. Waar wuxuu yidhi kan rekoorka isagu sameynaya waa cajiib buu yidhi. Haaland kan wuxuu yidhi dareenkiisaba waaba dareemayaa buu yidhi, sida maaragtay xayawaanada ay wax u carfiyaan ayuu markaa goolashan isagu markaa dareenkaas uu axsaas u leeyahay. Marka wuxuu yidhi rekooradiisana waa cajiib, waxaan rajeynaya inuu sii wato isla markaana aan ku burburiyo kuwa kubadda cagta buu leeyahay. Walla Conte shaqa u taallaa Tottenham iyaga, laakiin waa ku dhibtoonayaan. City haddaa rabta inaad ka xiratay maaragti 10 kale gadaal ugey adiga, weeryahankaagana afka hore goosha ha taagnaado, adi 20-ka xataa ku gala. Muhiimadda waxay tahay in bokiskaas laba bokis la xiro, labada markaasi bas inta la dhigto laba block oo khatara loo dhigo. Marka waan arki doonaa Tottenham iyo City waxaa kala qabsan doona toddobaadka. Erlana sidoo kale wuxuu isagu sheegay in si ugu faraxsan yahay kooxda kubadda cagta City guulaha isagu la gaaray. Xitaa Manuel Akanji ayaa isagu xalaytolo sheegay in uu si wanaagsan marka isagu ku bilowday. Wuxuu yidhi ciyaartu way xooganayd marka la eego, weliba gurigeenna ma ahayn buu yidhi, aad baan anigu ugu faraxsanahay buu yidhi in qaabka aan kusoo muuqdo. Weliba xitaa wuxuu yidhi ninka wuxuu yidhi fariin buu iisoo diray markaa anigu intaan imaanin ka hor nadiga kubadda cagta ee Man City markii la soo xiriireysay, laakiin ugu dambeyn wax walba way dhaceen, aad baan liigu soo dhaweeyey halkan buu leeyahay. Almuluku Madrid, war kuwan waa nagu dhedheelaya iyagu. Ha haddaad aragtid Champions League waxaa lagu leeyahayba qaybta hore waxaa la iska dhigayaa kuwa iska moosa oo tabar aan loo markaa koox kastaba iska garaaci karto. Qaybtii dambena waxaa arkaysaa iyagoo lix iyo toddoba iyo iska dhaliyo iska ciyaarta ka dhamaadaba. Hal saan le ahayd hadde xilaareedkii hore adi maxaa daawanaysa? Hadda markaad leedahay niyow ha wallahi saas miyaa Real Madrid xilaareedka hore maxaa daawanaysay? Qaybtii hore waxaa la iskaa dhigaa in eber leeyahay, markaasaa qaybtii dambe duufaan camal inta lagugu kaco aa lagu dul maraya, adiga baa lagaga tagay. Ha hadda saas arkaysaan xilaareedkan qaabkay ku bilowdeen oo qaybtii hore aysan fiicnayn, waxaa laga yaabaa finalka iyagoo ciyaaraya ama koobkoodii 15aad iyagoo ay qaataan. War la yaab ma noqonayso, maxaa yeelay saanba xilaareedka hore ku qaadeen. Marka haddaad ka dhacsan weydaan hadee Allah idin aruuriyo, maxaa la idin qaban karaa aniga sanad kasta korkiina hadday ku qaadqaadayaan. Marka sanadkan iyagu waa bilaabeen, waan arki doonaa. Safar kuma dhawa, safar kuma dhawa, waa qaadayaan ima qaadayaan kuma dhahayo, laakiin wax walba waxa waaye wixii sanadkii hore ay bilaabeen ay wada. Anigu haddaan sii arkaya meel dheer toosh baan aan ku haya, halkaa baan kaga jeedaa. Haddaba waxaan leeyahay Celtic wiilka Vinicius isagu waa laga yaabay isla markaana wacdara buu sameeyey, weliba xitaa ninka kulamo xiriira buu isagu ka dhalinayaa tartanka Champions League. Weliba xitaa ninkii Modric ahaa waxa uu isagu noqday laacibkii saddexaad ee markaa malaki uga dhaliya tartanka Champions League, iyadoo aad ogtihiin markaasi in koobkii UEFA Champions League 100 kulan isagu sii marayo. Ninkaas isagu weliba xitaa ogsanow ninkii ugu daada weynaa buu isagu noqonayaa tartanka saddexda xidig. Puskás iyo isaga iyo Di Stefano ayaa markaa raggaa gaarayay. Weliba xitaa ogsanow laacibkan kulankiisa 100aad ayuu isagu markaasi dhalinaya, waa laacibkii ugu horreeyay baa laga hadlayaa. Weliba xitaa waa cajiib ninkaa gool la dhaliyey Papapo mustaxiil baad leedahay kubaddii marka isagu qaabka isagu xiddi kale waxaa lugta bidixdaa laga yaabaa, si kale inuu ushuudaa laga yaabaa, inuu lugta kale ka baqa laga yaaba, laakiin ninkaa waa tegay. Sida kelmaddu macno u leedahay. Weliba xitaa ogsoonow ninkii ahaa Hazard haye, waxaa la yidhi xalay tole daqiiqada yaraa la ciyaaray, ninku wacdara buu noqday. Weliba Kroos ba wax laga weydiiyey, war Kroos waxaa la yidhi, Kroos maxaad ka leedahay baa niyow ninkii waa ujeedaan. War wuxuu yidhi, yaa idin yidhi qualitygiisa ninka xun, tayadiisa, jawda taya buu leeyahay, quality ayuu leeyahay buu yidhi ninkan, laakiin mushkiladdu waxay ka taagnay buu dhaawacyada iyo dhibaatooyin kale, laakiin qualitygiisu wiilku waa muuqdaa buu leeyahay. War Ancelotti waxa uu yidhi xaflad muusigaysan ayay wiilashaydu garaacayeen buu yidhi kulanka Celtic. Haa, wiilashayduba xaflad muusigaysan buu garaacayeen buu leeyahay. Kortu xitaa waa hadlay oo isaga xitaa wuxuu rajeynayaa inay halkan kasii wadaan guuluhu. Isla markaa wuxuu yidhi qaybta dambe, qaybta waa nagu adkeyd buu yidhi qaybta dambe, laakiin cajiib baan ahayn buu leeyahay. Haddaba intaa baan ugu gudbinaa nadiga kubadda cagta PSG. Xitaa way markaas ciyaartay iyadu, PSG way guuleysatay. Weliba xitaa waxaa jirta sheeko qosol badanoo ninkii Ramos ahaa iyo ninkii Paredes waa laba nin oo waraabuu qabtay, isfility balaayo laga soo sheegayo, mar walba xawaajiga iyo toontii wax walba isku darsan, wax walbaa ku kacay, cusbadii iyo wax walbaa ku kacay. Markaasaad arkaysaa markaasi Paredes iyo isaga ciyaarta markay soo galaan haddii la taabto waraabowgoodu iyagu waxaa waaye iyo toontoodu waa kacaysaa. Haddaba Paredes baa markaasi xidig waa Bremer baa inta taabtay, markaasuu Paredes uu soo galay, markaas Ramos la arkay kulaha Verratti waa garanayaa buu yidhi kuwan marka inay isdagaalayaan gurigaygaaba rahan u dhigtay buu yidhi, hadday isdagaalo gurigaygaa la qaata baa iri buu yidhi. Aniga isagoo kaftamay wuxuu yidhi kuwa inayba isdagaalayaan maanta saan u hubay kulaha rahan baaba gurigaygii geliyey aniga. Ninka warkiisu waa kaa. Marka PSG waa guuleystay xaaladda Juventus bay markaas jilbaha u aaseen. Haddaba caawa kulamo xiisa badan baa la ciyaari doonaa. Ninkii Nagelsmann wuxuu leeyahay anigu afar arrin baan ka arkayaa ninkii Mane ahaa, sanadkana waa sanadkii Mane koobka UEFA Champions League uu keeni lahaa buu leeyahay. Wuxuu isagu qabaa markaa baa rajadeedu inay sarreyso, markaana cajiib ay tahay. Wuxuu yidhi tartanku waa bilow, Inter oo kale khibrad bay leedahay, macalin cajiiba wada, Lukaku waa ka maqan yahay, laacibiin qadaxoo cajiib ay haystaan buu yidhi, laakiin haddana anaguba kuwo kalaba haysanaa buu leeyahay, tayalo jawda lehoo cajiiba. Wuxuu yidhi Mane laacib khibrad badan, dhalinaya, caawinaya, weerarka hogaaminaya, sidoo kale kudayasho mudan. Inta haddaan ka hadlano laacab tayadiisa cajiib ay tahay baan ka arkayna buu yidhi, shakhsiyad xooggan leh. Ha intaan baa markaas uu ka la'aa Liverpool. Ka waran dulmiga Liverpool intay ka gaareen, adaa jira, adaa madax. Markaasay Salax koolkoolis ku bilaabeen, ha ka xaabiyaan meelaha hadda maaragtay iyagu kufkufayaan, Mane ma noo soo noqotid iyagoo dhaa baa la arkaya, waan arki doonaa. Marka dunidu waxaa leeyahay Haaland, Vinicius iyo Mbappe iyagaa la wareegay, iska hilmaan Messi, iska hilmaan Ronaldo, odayaashii waa soo shaqeeyeen, waa la ixtiraamayaa, laakiin pension baa leeyahay. Ha mutaqaacidiin iska noqda ama iska fariista, waayihiinii waa soo qaadateen, yaan la wareerin ilmaha loo baneeya saaxada baa leeyahay. Caawa Liverpool ayaa ciyaari doonta, isla markaana kulan xiiso badan iyagu ciyaari doonaan. Laakiin ka hor wararkii ugu dambeeyey, nadiga kubadda cagta Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp ayaa su-aal la weydiiyey oo ku saabsan taageerayaasha kulanka Napoli. Waxaa la yidhi maxaa ka leedahay taageerayaashaada kulanka Napoli, wixii ku dhacay Paris waa ogeedeen. Waar wuxuu yidhi yaa ku darsaday, waa intaa carooday oo xataa qaabaan wanaagsanayn uga jawaabay. Alisson Becker waxaa la yidhi xilciyaareedkii hore ka warasay qaabkoodii ku dhamaadayo Madrid baa markaas idinka habaarsatay. War wuxuu yidhi wixii dhacay waa dhaceen, hadda mustawa horaan fiirinayna buu yidhi, annaga wixii hore ma fiirinayno. Benjamin Mendy gabar 19 jir ayaa la tilmaamaya qasrigiisu inay tagtay 10 jeer. Ha kulaha haddana waa igu yaacay 10 jeer, maxaa ka jirisa adiga? Hal waa lagugu yaacay, laba waa lagugu yaacay, saddex waa 10. Warkeedu waa mi gelin warkan ani ma mi gelin. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Bavaria waxaa la tilmaamayaa in Xasan Saalax Xamidich uu isagu markaasi ka hadlayo Harry Kane. Wuxuu leeyahay Harry Kane ma keensanaysaan mise waa sidii xaaladiin? Wuxuu yidhi aniga horta ma rumaysni Harry Kane isagu inuu imanayo, ma rumaysni buu yidhi anigu, laakiin ilaa hadda nadiga kubadda cagta Bayern wax kala dhexeeya ma jiraan, mana hubi buu yidhi anigu Oliver Kahn isagu inuu u dhaqaaqayo, waan arki doonaa buu leeyahy. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool kulankeedu cale caawa jinkii Jordan Henderson waa dhaawacan yahay, Fabio Carvalho, wiilkii markaa ahaa Jones, Naby Keita, Chamberlain intuba lama heli doono. Thiago Alcantara ayaa laga yaaba markii ugu horreysa isagu inuu ciyaaro. Mister Madaxii caawa laga yaaba isagu inuu ciyaaro, ninku lugtiisa balaayaa, madaxiisa keliya fiirin, ninku waa abuur Ilaahay, faraha ka qaad daldalanka dadka wax ka sheegaysa iska daaya, ninka waa balaayo. Sidoo kale Victor Osimhen baa markaa la tilmaamaya iyaguna inuu ka maqnaan kara, lakin waan arki doonaa.
Weli waa tababarkii kusoo noqdeen, waa ciyaari karaya, shaki baa la gelinaya kolley, waan arki doonaa. Caawa Jurgen Klopp kale wuxuu isagu sheegayaa in uu kulanku adag yahay, laakiin ogsoonaya kulan kasta markay halkaa tagayaan iyagu kuma ficina. Napoli markay gurigeeda tagayaan Soma Liverpool dagaal laga soo garaaci jiray mar walba. Waliba waa ku adag tahay kooxdan, aad bay u adag tahay. Thiago waxaa la tilmaamaya tababarkeenu isagu markaasi dhamaystay, weliba diyaar uu noqon karayo, laakiin Baris ba maa lagu samayn doonaa maanta caawa, marka waa la go'aamin doonaa. Waxaa leeyahay Liverpool, waan arki doonaa. Ima Barcelona, war kuwan maa tabar loo hayo dad afar afarta waxaa ka dhigtay meel may ugu qorayin baad leedahay, Xirsi maa loo soo xiray baad leedahay, ayaa garan kara marka kulan kasta afar afar iska dhalinay maxay yihiin? Marka sanadkana Champions League waaba qaadayaan iyo sheeko kale balaayo ay wadaanba. Shartooda markaa laga duceysto kuwan waxaa waaye sanadkan weerarkooda ma arkino, wadnaha ku xanuunaya markay adiga kaa hortegayaan. Ilaahay kuguma soo aadiyo cad waay. Barcelona waxaa la tilmaamaya Viktoria Plzen iyagu inay la ciyaari doonaan, isla markaana kulan aan sahlanayn. Groupka C ayay ku jiraan, Bavaria iyo weliba Inter ayay markaasi la wadaagayaan. Caawa ma sahlana, waxaa u diyaar naqan karaya xidigahooda. Waxaa la tilmaamayaa in dhaawacyo badan iyagu iyo mashaakilo badan aysan qabin: Stegen, Kounde, Araujo, Christensen, Balde iyo weliba Dion, Busquets, Pedri, Raphinha, Ferran Torres iyo weliba ninkii ahaa Lewandowski in weerarka la siin doono, sababtoo ah waxbaa la kala bedelaya. Varane galab galab waa lana siinaya baa la yidhi xidigaha. Marka Varane galab galab dhankiisa inay biyo kasoo galaan waa laga yaaba, laakiin ma garan karayo. Haddaba daqiiqadaha ku sheegay weli waqtiga soo geli doonto groupka Ajax weliba Rangers 9-ka waa 7 oo 45 daqiiqa raacsan. Napoli waa 10-ka habeenimo. Inter iyo weliba nadiga marka Bayer Leverkusen iyo weliba Club Brugge waa 10-ka. Atletico waa sidoo kale 10-ka. Barcelona iyo weliba waa 10-ka. Inter iyo weliba Munich waa 10-ka. War mid maxaa nooga soo dhigi weysa? Inter Frankfurt bay kasoo dhigeen 7da iyo qadar 45 daqiiqo. Aad u mahadsantahay, sii share garee, saaxiibadin la wadaaga. Salaam.